Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Waddan iyo UCID ayaa qaadacay ansixintii lixda xubnood oo ka mid a xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay cod aqlabiyad ah ku meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Hogaanada xisbiyada Waddan iyo UCID ayaa ansixintaasi kadib sheegay inaanay marnaba wax wada shaqayn ah dhex mari doonin xisbiyada mucaaradka ah iyo lixda xubnood ee la meelmariyey, iyaga oona ku tilmaamay in ansixintoodu ay u dhacday qaab juubjuub ah, lixdaasi xubnoodna aanay marin dariiqii sharciga ahaa ee dastuurku jideeyey. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo ugu horeyna hadalka qaatay ayaa sheegay in xubnaha cusub ee komishanka lagu meelmariyey qaab jujuuba, baarlamaankii Somaliland laga dhigay saylad, siduu hadalka u dhigay.
Xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wadatashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco.
Waxaanu xusay xogayuhu in lixdaasi xubnood ee golaha wakiiladu ansixiyeen ay ku yimaadeen qaaba sharci darro ah, laguna meelmariyey sharci darro, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen labada xisbi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in uu ku tuntay sharcigii, sidoo kalena uu gowracay dimuquraadiyaddii dalka. Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa sidoo kalena sheegay in xukuumaddu ay u adeegsatay hantida ummadda dano gaar ah uu xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye.
Kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaamka litalisnimo, waxa ay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmar.
Xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ansixiyeen maanta golaha wakiiladu ayaa ahaa lix xubnood, waxaana ku jiray xubintii xisbiga UCID u soo xushay komishanka Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.